Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu curashada sanadka cusub ee milaadiga 2020-ka awgeed, sanadka hijiriyada 1441-ka, kuna beegan Arbacada bisha koowaad 1-deeda 2020-ka, uu hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta beesha caalamka. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad uu munaasabadda sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaran awgeed uu hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay daafaha caalamka ku nool yihiin. Madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland looga baryaa inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar, inta xanuunsanna ka dulqaado xanuunka uguna bedelo caafimaad taama. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shucuubta caalamka u rajaynayaa in sanadka 2020-ku noqdo kii ula kowsada nabadgelyo iyo xasilooni buuxda.